Kulanti wacan daawadayaal, wararkeena waxaa ugu waaweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay duqeymo ku dishay horjoogyaal waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ka tirsana, laakiinse macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa warkaasi tiri waa been oo annaga ayaa gacantayna ku dilnay oo ma jirto wax duqeyn lagu dilay. Dowladdu waxa ay sheegtay ragga qaarkood magacyadooda oo ay macaawisleydu dileen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha dadkaasi, cidda saxan macaawisleyda iyo dowladdu. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga shalay ayuu soo istaagay miidiya, waxa uu sheegay in horjoogyaal lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, laakiinse ma uusan xusin macaawisleydu ka dagaalamaysa 4 maalmood Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal. Waxa uu sheegay wasiirku in howlgalka ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay fuliyeen hay-adda NISA iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay duqeymahaasi fuliyeen, laakiinse kuma soo darin in macaawisleydu ay howlgalka qayb ka ahaayeen. Howlgal dhabagal ah oo ay fuliyeen rag ka tirsan xaqudirirka macaawisleydu oo lagu dilay ninka la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble oo loo yaqaano Nunule. Nunule waxa uu ahaa madaxii ugu sarreeyey ee jabhadaha ka howlgala gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Si gaar ah Nunule waxa uu hogaaminayay waayihii dambe dagaaladii ay kooxdu ka waday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Markii ninkan la khaarijiyey, waxa uu watay ciidan, wuxuuna marayay deegaan la yidhaahdo Garasmagan oo ay macaawisleydu dhexda ugu galeen, islamarkaana ay baaba ugu daareen. Laakiin dowladdu waxa ay sheegtay in duqeymo ay ku dishay Nunuule, laakiin macaawisleydu waxay leedahay ninkani annaga ayaa dilnay oo gacantayna ayuu ku baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi shalay oo ciida intuu iska soo istaagay ayuu waxa uu sheegay in howlgal lagu dilay rag waaweyn oo uu ka mid yahay Nunuule iyo rag kale oo nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Xerow uu ku jiro. Ma uusan sheegin macaawisleydu inay qayb ka yihiin howlgalku, inay dagaalamayaan, inay deegaan difaacayaan, weliba ayagoo aan taakulo ciidan haysan. Guutooyin ka tirsan ciidanka Duufaan ayaa ka garab dagaalamaya macaawisleydu, laakiin ma jirto Danab iyo Gorgor iyo ciidamadii kale wax maanta ku sugan Hiiraan oo ciidankani garab u ah. Duufaanna waxaa geeyey nabad sugidda ninka hogaaminayay ee Sambalolsho hadda xilka laga qaaday. Waxay ku tusaysaa marka wararkii xanta ahaa ee soo baxayay ee sheegayay in dowladdu ay doonayso in Xawaadle la qabsado, islamarkaana laga qabsado deegaanada hadda ay kaga sugan yihiin, weliba Moqokori, Maxaas iyo Tardo iyo deegaanada waaweyn, in dowladdu ay gacantooda ka baxdo, islamarkaana beesha caalamka la tuso in dowladdu la-aanteed aysan wada karin macaawisleydu dagaalka. Laakiin macaawisleydu qudhoodu adkaysi ayay sameynayaan, waxa ayna isku dayayaan in ay deegaanadoodu difaacdaan, islamarkaana ay u adkaystaan culeysada ku socdo. Dowladdu beesha caalamka waxa ay ka qaadan jirtay qarashaad iyo lacago fara badan oo taakulo ahaa, islamarkaana loogu talagalay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Laakiin dowladdu qarashaadkaasi waxay u isticmaali jirtay howlo gaar ah iyo shakhsiyaad ayaa qaadan jiray oo ay jeebkooda ku dhici jirtay. Ugu dambeynna beesha caalamka waxaa loo sheegay in macaawisley ay jirto oo howlgalkaasi ay fulinayso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleyda ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciid lagu jiro, haddana waxay u muuqdaa in ay difaactamayaan oo ay deegaanadooda difaacanayaan. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Abiikar, waa abwaan. Waxa uu ka hadlayaa kooxda Al-Shabaab gumaysiga ay deegaankooda ku hayeen, si dadka u dhibaateynayeen iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu ka soo maray. Afey Abiikar Aadan ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay khawaarijtu waa ay jabeen, inta annaga naf ay nagu jirtona isma dhiibeyno oo waan dagaalamaynaa. Horta ila dhegeysa ninkani muuqaalkiisa.
Wuxuu yidhi siduu yidhi Ilaahay iyo udgoonow rasuulkii aayadda iyo xadiiskii weligiin ma aragteen? Aayaddaanu waxay tidhi islaantaada kula lih udgoonow rasuulkii Ilaahayna untii udgoonow rasuulkii aayaddaanu waxay tidhi weligiin ma aragteen adduunyadaada kula lih udgoonow rasuulkii sala Allahu calayh wasalam siduu yidhi Ilaahay weligii aayaddii xadiiskii weligiin ma aragteen adigoo islaana oo istaagfaarta badina afweyntaada inan jaro aayadan ku soo weligiin ma aragteen? Ibliiskaas la soo diray Soomaaliya ogsoonow, agabka u aruursada, aarmiga u qaataha, arladana ka dabarjara. Halganka socda qoladan isbahaysiga baadilka, annagu dhulkan annagaa iska leh. Hadda waxaan ka warramayna u socdaano annaga xiliha xaaskeenna waxay rabaan inay ku dhaqmaan oo daliil been ay u soo qaataan, xoolahana waxay rabaan inay xalaashiistaan oo daliil been ay u soo qaataan, dhulka waxay rabaan inay xalaal ka dhigtaan oo daliil been u soo qaataan.
Annaga xinjirteenna inay bannaystaan daliil xaaraan u soo qaataanay rabaan. Waa aragno annaga culamada islaamkaa nooga warrantay, waxay wadaan inay baadil yihiin. Halganku waa xaq, culammadiiyaa joogta, aayaddii ilaahayaa sheegi, xadiista rasuulkaa sheegi, culammadaa noogu caddaynaysa. Ha la halgamo, Soomaaliya meel kastay joogto cadowgaas ha layska dhiciyey. Waxa weye cadowgaasu waxa waa dad la soo diray oo dhibaato loo soo diray iyo mid khayr caaqul ahon waxba ogeyn oo soo aruursaday. Dadkaas meelaha laga soo dirana adiga ruuxa welka caso waa dareemi kartaa, ama dadka Soomaaliyeed waa ogyahay. Waxaan leeyahay marka halganka aan labalaabno. Hadda Hiiraan aan joognaa, waxaan ka hadlayaa Ceel Hariiri waaye, aan afar laabno, ummadda Soomaaliyeed oo kalena ha inooga dayato. Intaasaan warkayga kusoo koobaya walaal.
Marka argagixisada deegaanada ay weli ku harsiin dadku sheegaya inay reer Hiiraan ay cagta mariyeen ama sii diiday, maxaa leedahay? Jabka gaari maxaa noogu sheegi?
Waxaan sheegay horta argagixisadu waa baaba'day, wax yaroo dabaha ka heray, in yaroo suulin rabta. Meel haddii nijaasu kaa gaarto inaad iska suulido waa lagama maarmaan. Wax yaroo suulin rabaa ka heray. Dadka kaleo Soomaaliyeed iyo meelahay ka joogaan Soomaaliya waxaan leeyahay argagixisadaas waa dad baadil wada, waa dad munaafiqnimo isku bahaystay, waa dad kitaabkii Ilaahay ay ku caddahay inaynan meelna ka haysan. Dadkaas dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha laga qabto, sida reer Hiiraan ula dagaalaman ha loola dagaalamo. Markaasoo walaal anigu intaasaan leeyahay. Annaga hal xaba intuu naga nool yahay, hal gabar intay laga nooshahay waa halgamayna, waa wadayna halganka insha Allah.
Soomaalida maxaa leedahay marka maadaama Hiiraan keliya colaadda hadda ay ka furan tahay?
Soomaalida waxaan leeyahay ha nala qaybsata dagaalka, ha u soo gurmadeen, ha u soo gurmadeen. Markaan leeyahay ha yimaadeen meelaha xabaddu ka dhici malihi, laakiin nin weliba gurigiisa ka bilaaba halganka. Saasaan gurmad ku qabnaa annagu, oon Soomaalida maaragtay inay sameydaan doonaynaa. Annaga fikirkaasaan qabnaa.
Marka rajada kuma muuqataa maxay?
Rajada ii muuqataa waxay tahay maanta waxaa jira cusri, nasrigii inaan u gudbayno haddii Alla idmo, taasaa ii muuqata. Marka ha la adkaysto, haddaad aragto cusri waxaa ku soo xiga nasri. Ilaahay nasrigiisaa soo dhow, ha lagu sabro, waxaa jira ha la adkaysto.
Waa tahay. Abikar Afey waa nin ka tirsan ciidamada xaqudirirka ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolada dhexe. Dhanka kale, howlgalka ay sheegteen dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi howlgallada uu leeyahay waan fulin oo ciidamada NISA iyo kuwa xoogga dalkan ayaa fuliyey ee macaawisladu midna aan lagu soo qaadanin. Waxaa la leeyahay waa ceebtii ugu weyneed ee dowladda soo gaarto. Weliba telefishinkii qaranka oo aan soo qaadanin macaawisladu ka dagaalamaysa Hiiraan, isla markaana aan ka hadlin dagaalada halkaasi ka socda, ayaa markani waxa uu soo qaadanayaa nin la yidhaahda Nuunuule oo ay ciidamada macaawisladu ku dishay Garasmagan oo ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka ay leeyihiin, oo weliba isaga oo xaaskiisa la socoto ciidan fara badan ay galbinayaan inta macaawisladu waddada u gashay ay baaba u daartay, ayay haddu sheeganaysaa dowladdu in uu gacantooda ku baxay. Dhanka kale, Janaale waxaa ogeen in shacabka halkaasi ku sugan dhibaatooyin fara badan ay wajahaysay. Weliba dowladdu halkaasi ay sanadihii u dambeeyey, weliba sanadkii u dambeeyey, ay culays badan kala kulmaysay. Shacab fara badan iyadoo farxadoodii ciidda lagu jiro inta xoog lagu soo kaceeyey ayaa fagaaro la keenay. Waxaana ka hor hadlaya gudoomiyihii degmada Janaale iyo rag kale oo waaweyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Ciidan dadkan shacabka meesha la keenay khiyaarkood kuma imaan oo kulligood waa la soo kaxeeyey oo inta ul loo qaatay ayaa laga soo bixiyey guryahoodii iyo halkii ay ku mashxarada lahaayeen. Ninkani waa gudoomiyaha Janaale, qaabka uu hadlayo horta ila daawo.
Waa sii soconaynaa anaga ilaa Majabte, insha Allah. Majabtaan degaynaa, Tawakalaan degaynaa. Mushaani waxay noqonaysaa meel safe ay noqonaysaa. Mushaani waa safe, Mushaani waa safe. Waa ka xurayhaynaa cadowga. Cadowga wuxuu dhahay Janaala ku dukanaa iiduu dhahay. Muxuu dhahay? Iidi Janaala ku dukanaa. Maanta inta ku dukanoonaa, maanta inta ku dukanoonaa, maanta anaa Mushaani ku tukanooyo salaada iid. Shalay iidii hore wuxuu dhahay oo soonfurka ahayd Janaala ku tukanaa u dhahay, Janaala ka difaacay. Iidan Arafada wuxuu dhahay mar walba Janaala ku tukanaa, Janaala ku tukanaa. Maanta Mushaara ku tugtay, casarkana Tawakala ku tukanaa, casarka Tawakala ku tukanaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ciidanka mar walba waxay u nool yihiin, ciidanka waxay u joogaan inay mar walba cadowga ka difaacaan. Ciidanka waxay u joogaan inay mar walba cadowga ka difaacaan. Waxay dhaxanta u joogaan, waxay dhaxanta u joogaan oo hubka culus u wataan, birta u wataan, idinka inay cadowga ka difaacaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada.
Dadka uu ka hor hadlaya ma aha ciidan dagaal u socdo ee waa shacab xoog lagu soo kaxeeyey.
Intii loo turi lahaa, farxadda ciidda la qaadan lahaa, ayaa inta xoog lagu soo kaxeeyey la leeyahay dagaal ayaan galaynaa, deegaanadan ayaan xoreyn, dagaal ayaan u soconaa, oo wax ayaga aan khuseynin lagu khasbaya. Beeraha ay u shaqo tagayaanna Shabaab ayaa ku sugan oo maalintii ku xugmiya, habeenkiina Janaale ayay soo hoydaan. Oo horey waxaan u arkaynay in shacabka ay caawashooyinka muujinayeen, Shabaabna duurka ay u joogaan, magaalada ay soo hoydaan, dowladda ay soo hoydaan. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh si aan u helna saaxiibadii oo kale ah, gambaleelka furo una share garee saaxiibadaada si aan u helna saaxiibadii oo kale. Kumaasanin daawashadaada, nabadgelyo.